Munaasabaddan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, waxaana soo agaasimay Jamaca Culimada Qaadiriyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi ka soo qayb galay culimaadudiinka ugu waaweyn dalka, kuwaasi oo ka hadlayey muhiimadda ay munaasabadani leedahay oo ahayd xuska ahlubeytka nebigeennii suubanaa, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Hadalladii halkaasi laga jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Wuxuu ruuxa jeclaadaa aalu beytkayga jeclaadaa, qiyaamaha wuxuu noqon doonaa halka aan joogo macnii isku daraja noqon doonaa. Macnii maxabada uu hayo ee aalu beytka uu jecel yahay dartii ee uu jeclaaday rasuulkii Ilaahay sala alla alay slam, aalu beytkiisii oy Faadimo kow ka tahay, oo Xasan iyo Xuseen ka mid yihiin, oo Sayid Cali ka mid yahay, ruuxa jeclaadaa buu rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam, waxay noqonayaan maqaamkayga qiyaamaha buuri.
Markaa munaasabaddan waxaynu ugu talagnay oo aynu ku weynayno aalubeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo inagu waajiba. Marka waxaad garanaysaa inay khusuusiyaad gaara ay ahayd Faatima iyo Sayid Cali iyo Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen. Marka inta ahlu cabaha laysku idhaahdo.
Faantum amaanu ahli lardi duran kama kaanat kawaakib lisamaa.
Waa toddoba maqrib oo laba atixiyaad leh, sideed oo sagaal. Dee sagaalkii jeer baa qofka muuminka ah islaamka tukanaya Ilaahay darsiiye magaranaysaa qaatay waajibkiisi gudanaya uu soo hormayaa nebigu. Atixiyaadka uma jiro. Ya assalaamu calayka ayuha nabiyu ayuu markuu yidhaahdo, dhiiggiisa iyo dhacaankiisaba maxaa raacaya? Nabigeeni Moxamed calayhi afdal asalaatu wasalaam.
Aniga tafiirtaydii Ilaahay wuxuu geliyey dhabarka Sayid Cali. Rasuulkeeni saas yidhi alayh salatu salaam. Markaa duriyadda rasuulka dee waa ahli beyti rasuulillaahi, oo ahli beytkii waxa weeyaan shantii ahlu cabaha ahaa waa Sayid Cali iyo Faadumo iyo Xasan iyo Xuseen. Rasuulkii Ilahayna ula joogay alayh salatu salaam. Ahlu caba wuxuu saaray rasuulku maro uu dusha kaga wada hagoogay. Kolkaasuu ahlu beytka iyagu waa kan Nabi Maxamed alayh salatu salaam, ahli beyti rasuuliillah. Man lam yusalli calaykum laa salaata lah. Shaafici baa yidhi radia allahu canhu, wuxuu yidhi: yaa ahla beyti rasuulillaahi xubukumu fardun min Allahi fi lqur'aani ansalahu. Ahlu beytkii rasuulkow, jacaylka la idin jeclaadaa waa faral oo Ilaahay baa samada ka soo dejiyey.
Munaasabadaasi ayaa gebagabadii waxaa lagu soo gebagabeeyey qasaa'id nebi ammaan ah.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك.
Waa Cabdicasiis Cali Nuur, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa.